Khawaarijta qolada la yidhaahdo oo la sheego laga hadlo iyo wa sifaatihim tilmaamahooda, sifaadka lagu yaqaano, sifaana ka muhiimsan caynta iyo magacaabidda, li'annahu sifadu mar walba oo la helo waxaa la helayaa xukunkii iyo wixii maaragtay ka ratibmayey. Marka alkhawaarij waxaa laga keenay min alkhuruuj, bixitaan, waxaana loogu magac daray markii u horraysay ay soo daahiraan iyagoo xoog leh awood leh ayay waxay ka baxeen Caliy bin Abi Taalib radia allaahu canhu xukunkiisii iyo daacadiisii, sifa ahaan iyo macno ahaan, ama muxuu ahaa marka laga hadlayo fikirka. Waan arki doonnaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam soo socda iyo ninkii nabiga calayhi salaam si khaldan oo aflagaadaa nabiga oola hadlay in halkaa uu ka soo jeedo fikir ahaan. Laakiin marka ay baxeen oo ay ciidan yeesheen oo ay ka baxeen dowladdii islaamka aheed ee Cali bin Abi Taalib uu hoggaaminayey iyo ciidankiisii, magaca markaasuu u naaday. Waxayna ahaayeen nimankaasi ciidanka Cali bin Abi Taalib niman ka mid ah xilligii Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Cali bin Abi Taalib ay ishayeen oo xogow khilaafa uu dhex maray. Khilaafkaasna wuxuu ku salaysnaa ta'wiil iyo ijtihaadaad qof walbaba ama qolo walbaba ay u aragtay xaqa inay ku taagantay. Kana bilowday Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu amiiru lmu'miniin dilkiisii iyo sidii loo maarayn lahaa oo ay isku maandhaafeen Mucaawiya iyo Cali radia allaahu canhu. Calina uu leeyahay kol haddii beecadii iyo heshiiskii iyo hoggaankii aniga la ii dhiibay oo layla beecooday, waa in xukunkii o dhan halkaa iskugu imaado, kadibna wixii la xallin la xalliyo. Mucaawiyana radia allaahu canhu wuxuu ahaa qaraabadii Cuthmaan binu Cafaan, isagana wuxuu jeclaaday in loo soo dhiibo dadkii lahaa dilka Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu si loo qisaaso. Marka ijtihaadaadkaasi waxaa ka ratibmay in laismaan dhaafo xagga hadalka iyo xagga ficilkaba. Saxaabadii nabiga calayhi salaam xilligaa jirtayna ay la kala saftaan, waxay qolo walbaba ijtihaad ku jiraan ay u arkaan xaq raadis inay yihiin. Gacanka hadal baa dhacay oo dagaallo waaweyn lagu hobtaa dhacay oo la magac baxay mawqicatu Sifiin iyo Jamal iyo la magac baxay. Arrimahaas markaa ayay khawaarijtu ku salay ayuu horta fitnada ay ka bilaabatay. Bilowgaasi fitantaas ayadaa ah haddii laba ciidan la kala samaystay, Cali bin Abi Taalib ciidankiisii waxaa ka mid ahaa niman dhallinyaro ah oo fikirka khawaarijta la yidhaahda la baxay. Waxayna soo caanbaxeen oy bannaanka u soo baxeen markii waanwaan iyo heshiis uu ka dhex maray Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya, labadii ciidan iyo labadii hoggaan, oo uu midna soo dirsaday Abu Muusa Alashcari waa Caliye, midna Camr ibnu Caas Asahmi uu soo dirsaday waa Mucaawiye, oo la yidhi ka tala bixiya, u kala dabqaada, xukunkii iyo maslaxadii gacantiinna ayaan gelinnay. Arrintaa ayadaa markaay sameeyeen ayay nimankan dudeen oo ay dhaheen laa xukma ila lilaah. Nimankaasuu ku xugun dhigtay oo xaakim ka dhigtay, xukunkii ilahay iyo kitaabka ilahay buu khilaafay Cali. Markaasay waxay noqdeen niman fallaaga ah oo Cali bin Abi Taalib iyo saxaabadii iyo muslimiintii oo dhanba ku gaalnimo xukmiyey, kadibna dhiiggoodii bannaystay oo dagaal iclaansaday oo muujistay bay noqdeen. Markii u horraysayna maadaama ciidankii Cali ay ka mid ahaayeen, ilaa 6000 oo ciidankii Cali ah oo khawaarijtaa fikirkooda qaatay baa ka baxay ciidankii. Xilli salaaddii duhur loo rabay in la tukado oo jamaaco lagu wada tukado ayay baxeen. Marka Cabdullaahi binu Cabbaas radia allaahu canhu, xabru lumma wa tarjumaan alqur'aan, yaa Cali wuxuu ka codsaday inuu nimankan bal u yarkaadiyo, xiwaar hala gale oo hala doode. Marka Cabdullaahi bin Cabbaas baa markaa u soo baxay radia allahu canhu wa ardaah, ayagoo meel fadhiya oo iska qadaynayo u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay dhaheen, maxaa ku keenay Cabdullaahi binu Cabbaas oo meeshan?
Wuxuu ku yidhi waxaan iniga imaaday asxaabtii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo amiirkii mu'miniinta, ina adeerkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaraabada xagga xididtinimada nabiga ay ka dhexaysay oo nabiga calayhi salaam uu sadago u ahaa, raggii saxaabada ahaa ee qur'aanka uu ku soo degay tafsiirkiisa iyo macnaha loola jeedo qur'aankaasa inaga yaqaanay idinka ayaan ka imaaday buu yidhi. Waxaana rabaa inaan inala hadlo oon inii soo gudbiyo farriinta ay ii soo direen Cali iyo saxaabadii nabiga calayhi salaam, idinkana aynaga qaado wixii farriinood gudbinaysaan ood u gudbinaysaan Cali radia allahu canhu iyo muslimiintii kale. Marka waxay dhaheen hadal ayagiibuu marka wuxuu dib ugu celiyey oo yidhi maxaa inugu xumbaaray inaad baxdaan? Saddex shay bay sheegteen. Saddexdaa shay midka koowaad waxay dhaheen Cali radia allaahu canhu ayay ka wadaane, marka waa cadhaysan yihiin oo Cali waa ka soo horjeedaan, dhiiggiisii bay bannaysteene, ugu dambaynna ayagaaba dilay oo sabab u noqday. Cali wuxuu xaakim ka dhigtay rijaal, xukunkii Ilaahay buu wuxuu u bandhigay oo gacanta u geliyey oo yidhi ka xukuntama niman, oo yidhi xukunkii idinka ayaa gacantiina ku jirtaa. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay in ilxukmu ila lilaah, xukunka Ilaahay unbaa iska leh. Ayagii isagana rag buu xukunkii u dhiibay oo yidhi xukunkii iyo taladii idinkaa inii dhiibay. Halkaas marka Cali radia allahu canhu waa ku gaaloobay bay leeyihiin, iyo raggii ku raacay fikirkaas waa ku gaaloobay. Waa kow. Qodobka labaadna waxay yidhaahdeen qaatala walam yasbi walam yaghnam, dagaal buu galay oo Mucaawiya ciidankiisiiyo ciidankii Cali waa kay dagaalameen. Wax khaniimo ah oo haddii dagaal uu dhacay khaniimo oo uu soo khaniimaystayna ma jirto oo xoolahoodii, haweenkoodana muuna soo qafaalanin oo addoommo iyo qafaal kamuuna dhiganin sida gaalada iyo muslimiinta kay dagaalamayaan la rabay. Qodobka saddexaadna waxay dhaheen markii xukunka uu u gudbinayay labadooda ay isdhaafsanayeen qoraalka, wuxuu diiday inuu isku magacaabo amiiruulmu'miniin, oo Cali bin Abi Taalib baa warka ka socdaa, waxayna ku socotaa Mucaawiya, Cali baa wada hadlaaya. Amiiruulmu'miniin waa diiday inuu dhaho, hadduunan amiiruulmu'miniin unan ahaynna amiiruulkaafiriin buu noqday dheheen, gaalada amiirkoodii buu noqday. Markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi haddaan saddexdaas qodobba idiga jawaabo qur'aanka iyo axaadiista nabiga oo saxiixaana idiin sheego ma qaadanaysaan? Sucaal la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi qodobka aad leedihiin xukun buu ka dhigtay, aayaddaas soo daliishateen in ilxukmu ilaa lilaah, waa aayad qur'aanah laakiin oo xaq ah, laakiin baatil aad oola jeedaanoo si khaldan u fahanteene. Bal waxaan ii sheegayaa buu leeyahay in xukun iyo maxkamad iyo tale laga gaadho bahalka la yidhahdo arnabka ama bakaylaha dhiiggiisii in xukum iyo xaakim loo bixiyo oo rag ay ka hadlaan, iyo in dad islaynaya oo muslimiina oo saxaabadii iyo taabiciintii ah oo islaynaya dad loo bixiyo kee culus kee daran buu yidhi. Maxaa yeele waxaad og tihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi laa taqtuluu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'u milu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadli minkum. Haddii xaajiga ama muctamirka xajka ku jira ay ugaadh dilaan, ugaadh inay dilaan waa xaaraan, maxduuraatulixraam buu ka mid yahay. Hadday dilaan wixii oo xajkii lagu jira ama cumradii oo ay muxrimiin ay yihiin, ugaadha xaramka, ugaadha barriga ama xaram ha ahaato ama xilli ahaatee, hadday dilaan waxaa laga rabaa waxay dileen wax u dhigma oo xoolaha la dhaqda ah, wax u dhigma oo xoolaha la dhaqdaa inay gowracaan. Oo qofkii marka gorayo dilaa neef geela laga rabaa, garanuug hadduu dilaan neef ari ah maalan, ximaarulwaxshi iyo baqaratulwaxshi iyo neef lo ah hadduu markaa dilo wax ka yar adhi, sidaasay ku soconaysaa. Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Waxaa arrintaa ayadaa xukumi oo ijtihaadi oo iswaafajinaya neefkii la dilay, ugaadhii la dilay iyo neefka lagu bixinayo jazaha. Dawaa cadlin minkum, laba caadiliina oo cuduul ah oo ikhyaar ah ayaa arrintaa ayadaa xukunkeeda loo dhiibay oo ka soo arrimin baa la yidhi. Marka haddii bakayle iyo sagaaro iyo eeleeele iyo garanuug iyo wax la dilay oo ugaadhaa ka mid ah Ilaahay uu yidhi ragga ha ka taliyaano oo xukunkeeda ha soo gaadhaano, in dadkii isku hoobanayay islaynayay loo bixiyo guddi maslaxaysa oo xukunkooda lagu soo gaadha, maxaad markaasi u diidaysaan? Ilaahay baaba sidan u caddeeyey. Middaama ina gashay? Haa, wayna gashay bay dheheen. Qodobka labaad Ilaahay haweenkii ninkii iyo naagtiisii iskhilaafay waa ka ka hadleeya, wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Haddii ay khilaafku uu sii weynaado labadan isqabtaa, xaggiyo xaggaba xakam ninka ka socday iyo mid ragga haweenka ka socda, gabadha ka socda ha loo bixiyo, ayaga ha ka taliyaano, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Marka nin iyo naag iskhilaafayoo wada noolaashahoodii iyo wada jooggoodii iyo budcigoodii iyo shahawaadkoodii inay wada gutaan oy wada joogaan, haddiiba loo oggolaaday inay rag ka taliyaan, in raggaas saxaabada ahee islaynaya iyo taabiciinta ee khilaafka iyo dhex maraya fitanta ay dhex martay la kala xalliyo oo xaakim loo bixiyo, mal maanic. Qodobka kii horuu raacsanaa, jawaabtii marka way ku qanceen. Qodobka labaadna waa masalada ah in Cali radia allaahu canhu wa ardaah uu yidhi amiiru lmu'miniinta uu ka hadlay masalata amiir almu'miniin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya iyo sulxu Alxudaybiya waa kii markii ay wada hadlayeen kufaaru Quraysh oo qoraalkii ay kala qoranayeen, wuxuu nabigu qoray, Cali buu wuxuu yidhi, waxaad qortaa, waxaad tidhaahdaa hada maa saalaxa bihi Muxammadun rasuuliillah, Muxammadun rasuulullah. Nabi Maxamed heshiiskuu la galay kufaaru Quraysh qor buu yidhi. Rasuulullaahi idaasay diideen, waxay dhaheen rasuulullahi haddaad tahay kulamaana dagaalanayne, Maxamed bin Cabdillaahi qoro, magacaan kugu naqaani. Tir buu yidhi Caliyow, rasuulullahi tir oo Maxamed bin Cabdillaahi qor. Marka Nabi Maxamed baaba calayhi salaatu wasalaam rasuulullaahi inuu yahay qoraalkii la qori lahaa tiray, isagoo leh rasuulka Ilaahay baan ahay, haddana qoraalkii si maslaxa loo gaadho darteed rasuulullahi ka tiray. Amiiruulmuminiin in la tiray maxaad u diidantihiin si maslaxa loo gaadho? Ila madaxnimadii iyo mas-uuliyaddii baabaa laysku qirsaneen oo laysku ogoleen. Hadduu ninkana madaxweynenimo sheeganaayo, qolo fallaaga oo ka soo horjeedana ay leeyihin kuma qirsanin madaxweynenimo, fulaan iyo fulaan lagu wada hadlo, maslaxada iyo dantaa keenaysa. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Ya haniimadii bay ka hadleen iyo maxaad u qafaalan weyday dadkaad la dagaalantay. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabbaas, ma waxaad rabtaan inaad qafaalataan ood addoonsataan Ummulmu'miniin Caaisha radia allahu canha? Hooyadiin miyaad qafaalan rabteen oo dhanka Mucaawiya ka soo jeedo miya inaad qafaalataan miyaad rabtaan? Soo hooyadiin maaha. Haddaad tirahdaan hooyadaana ma ah, waad gaalowdeen. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum buu Ilahay leeyahy. Haweenka nabiga calayhi salaam waa hooyooyinkii mu'miniinta. Haddaad tidhaahdeen hooyo nooma ah, waad ku gaaloobaysaan, ma hooyadiin baad qafaalanaysaan? Saddexdaasi markuu oga jawaabay oy dheheen waan qaadanay, fikir ahaan wax kale u dhaqaajiyaan ay waayeen, 2000, 6000 bay ahaayeen, 2000 baa soo raacday Cabdullaahi binu Cabbaas oo salaaddii muslimiinta la soo tukatay. 4000 ee kalena gaar bay u istaageenoo waa qanci waayeen. Dagaalkii bay marka bilaabeen, ayagaa bilaabay. Kadibna Cali radia allahu canhu waa la dagaalamay. Axaadiista nabiga uu ka sheekeeyey nimankaa imaanshahooda iyo fikirkaa khaldan oo ay muslimiinta lala dagaalamo, gaaladana aan lala dagaalamin, iyo in dembi kabiiro oo qof uu ku dhacay la yidhahdo diintiiba oga baxay, iyo in ixtiraam la'aan ay noqoto dadka waxay ku dhaqmaan ay culummada kula dhaqmaan, iyo fahamka shareecada oo si khaldan loo fahmo, intaasaa usal ah. Nimanka ayagaa khaladka ay galeen inay fahamkooda uu khaldanaaday oo kitaabkii Qur-aanka ee sunnada ay si khaldan u fahmeen, ixtiraam la'aan inay ku dhacday oo dadkii waxay ka barteen iyo saxaabadii nabiga calayhi salaam iyo ay ixtiraami waayeen, iyo in markaasi hawe iyo shaydaanna uu galay. Waxaasaa marka uu sababa qof kasta oo markaa fahmu lkitaabi wasunna calaa wifqi salafi saalix, kitaabka Qur-aanka iyo fahamkiisa sidii ay salafka u fahmeen si aan ahayn u qaata, oo deena dagaal iyo khilaaf la imaada oo idilba fikirka asaga ahaa lagu salayni oo laleeyahay waad ku salaysan tahay.